Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, ku soo dhowaada war waxaanu idinka haynay dadweynaha Islaamka iyo caalamka intiisa kale oo idinka iman doona istuudiyaha uu telefishinka Horn Cable ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaa idiin warrami doona anigoo Axmed Doola. Qodobada u dooroon eed ku maqli doontaan wararkayaga caawana waxaa ka mid ah: dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay dishay 15 ka mid ah xarakada Al-Shabaab. Sidoo kale hal qof ayaa ku dhintay duqeyn cusub oo ka dhacday gobolka Tigrey. Madaxweynaha Iiraan Ibraahim Ra'iisina waxa uu diiday inuu waraysi siiyo gabadh ka tirsan telefishinka CNN, isagoo sababta ku sheegay inaanay asturnayn gabadha waraysiga ka qaadaysa. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Mid ka mid a beelaha dega gobolka Daadmadheedh ayaa go'aamo ka soo saaray shir maalmihii u dambeeyey u socday beeshaasi. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan wararkayaga caawa ee ku soo dhowaada warkiioo fidsan.